28 sano jirka daafaca ugu ciyaaray Liverpool ee Van Dijk ayaa waxay dunida u taqaanaa wax ka badan 7 sannadood, waxaana magaciisa uu galo waddanka England ugu horreysay sanadkii 2013-kii uu kaga soo biiray kooxda reer Scotland ee Celtic. Xitaa markii uu joogo Southampton, taageerayaasha badankooda wax badan kalamay soconin xirfadiisa iyo waxqabadkiisa, laakiin wuxuu caan ka noqday qiimihii weerarka ahaa ee Liverpool kaga soo iibsatay 75 milyan, xilligaa loo arkay inay ahayd wareer maadaama aan waxqabadkiisa hore dadka badankooda ula soconin. Xilligan lagu jiro fasaxa ay ciyaaruhu hakadka ku jiraan, waxaa dunidu dib u noqonaysaa inay soo bandhigaan taariikhda iyo waxyaabihii kale ee dhacay, waxaana taa ugu wacan inaanu jirin dhacdooyin maalinla ah oo badan oo lagu mashquulo. Qormadan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa sagaal arrimood oo laga yaabo inaadan ka ogeyn Van Dijk, kuwa uu qaarkood ku salaysan yihiin noloshiisa shaqsiga, kuwa la leh xiriirkiisa. Van Dijk wuxuu ka shaqeeyey maqaaxi lagu cunteeyo oo uu weel ka meeri jiray, wuxuuna saacaddii mushaarhaan u qaadan jiray 4 yuuro oo keliya. Taariikhda Van Dijk waxaa ugu jirta gool sidii uu Maradona keli ka soo qaatay daafaca uu ka soo dhex cararay ciyaartooyda naadiga ka soo horjeeda oo dhan iyadoo uu u ciyaarayo Celtic-ga, wuxuuna goolkaasi ka dhaliyay St Johnstone. Kooxda reer Scotland waxaa xilligaasi ku iibsatay Van Dijk 2 milyan oo euro oo keliya. Kahor inta aanu noqonin daafaca dunida ee taqaana ee daafaca buuxaa, waxa uu Van Dijk ka ciyaari jiray daafaca midig, isagoona xiran jiray lambarka labaad. Markii uu joogay kooxda Villeman, waxa uu kooxdaasi la joogay 10 sannadood oo aan wax heshiisa kuli jirin. Taageerayaal badan oo Liverpoola waxay xusuusan doonaan sidii ay Liverpool u gashay dagaalkii ay kula soo seexdeen Van Dijk, iyadoo kaga guulaysatay Man City iyo Chelsea iyo Antonio Conte oo ka booda qiimo dhan 75 milyan ay ugu dambeyntii Reds ku iibsatay. Sida la sheegay, Van Dijk weligii kama fogaanin xuduudda Scotland. Sida uu qoray wargeeska Daily Record, sanadkii 2014-kii waxa uu dul wareegay kooxda Southampton, ugu dambeyntii ku guulaysatay Newcastle oo sii xaraadinaysay, halkii ay Sevilla iyadana ku jirtay tartanka. Laacibka ku guulaysa abaalmarinta xidiga Ingiriiska ee PFA 2019 wuxuu sheegay wargeeska 442 inuu nasiib ku leeyahay inuu weli dunida sii joogo. Sanadkii 2012-kii ayuu ku sigtay inuu u geeriyoodo qasbin waa qabsin kadib infekshan ayaa kelyaha kaga dhacay, waxaana xilliga la siixay warqad damaanada oo dhakhaatiirta qalliinka ku sameynaysay loogu cadeynayay in aanu cidna u raacan doonin haddii uu ku geeriyoodo qalliinka. Hadda waa kabtanka Netherland, wuxuuna raadkooda ku hayaa halyeeyo hore oo dalkaas u soo ciyaaray oo dhinaca qoyska ay iska matalaan laacibiintan ay ka mid yihiin Edgar Davids, Clarence Seedorf iyo Frank Rijkaard, oo dhammaantoodba hooyooyinkooda ayaa ka yimid Koonfur America. Sida uu kale Van Dijk ayay hooyadii ka timid qaaradaasi. Markii uu yaraa wuxuu ku koray daawashada iyo jaceylka xidigii adduunka ee Barcelona 90-meeyadii, waxaana intii uu yaraa uu ahaa taageero weyn kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka welina nasiib uma yeelan in Barcelona uu dheelo. Marka jamaahiir fara badan ayaa jirtay oo magaciisa jecel, laakiin weli ma dhicin in ay qorshayaal fara badan loo soo jeediyo.